Wararka ka imaanaya degmada Afgooye, gaar ahaan taliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay ku waramayaan in taliya ku-xigeenka degmadaasi Xidigle Ibraahim Barakow gacanta loo geliyey eedeysane Jimcadii aynu ka soo gudubnay jaceyl dartiisa ugu dilay Allaha u naxariistay Xuseen. Balse eedeysanaha ayaa ka baxsaday degmada Afgooye, soo gaaray gobolkan Banaadir. Hase yeeshee laamaha ammaanka degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay eedeysanaha, ugu dambeynse dib loogu celiyey degmada Afgooye, gaar ahaan taliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya ku-xigeenka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Barakow ayaa gacanta loo geliyey, waxaana uu sheegay in dhowaan maxkamadii la soo taagi doono eedeysanaha jaceylka dartiisa nafta u dhaafiyey saaxiibkiis oo lagu magacaabo Allaha u naxariistee Xuseen. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dhacdooyin uurkutaallo ku reebta shacabka ku dhaqan degmada. Arrintan waxay argagax ku reebtay shacabka ku dhaqan degmada Afgooye kadib markii ay ka war heleen warka sheegaya in eedeysane saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Xuseen uu jacayl dartiisa uu u dilay, gaar ahaan sida wararka ay tibaaxayaan maseer dartiisa uu u dilay. Waana arrin ugub ku ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin si guud markii loo eego gobolka Banaadir ayaa dhacdooyin kuwan la mid ah waxa ay dhowr jeer ka dhaceen isla gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii arrimahaasi ay kaga hortegi lahaayeen, balse waxa ay noqdeen kuwa soo noqnoqda. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.